Qaxooti Soomaali ah oo dalkani Kenya ka laabtay ayaa dib ugu laabtay dalkooda hooye ee Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, halkaasi oo si weyn loogu soo dhaweeyey. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa noo soo diray waryahayaga Bashiir Xasan Maxamed.
Wasaaradda dib u dejinta iyo arrimaha jaaliyadaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta magaalada Baydhabo kusoo dhaweysay qoysas tiradooda gaaraysay ilaa iyo 37 qoys oo ka yimid xerooyinka qaxootiga dalka Kenya, kuwaasoo si iskood ah u dalbaday in lagu soo celiyo deegaanada ay kasoo jeedaan ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qaxootigan ayaa markii ay soo gaareen magaalada Baydhabo waxaa si kumeel gaar ahaan wasaaradda dib u dejinta iyo arrimaha jaaliyadaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay u dejisay goob loogu talagalay in qaxootiga ay ku nastaan. Liibaan Sheekh Shucayb oo ah agaasimaha wasaaradda dib u dejinta iyo arrimaha jaaliyadaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa telefishinka Somali Channel uga waramay qaxootigan maanta Baydhabo soo gaaray iyo waxyaabihii ay u qabteen.
Wasaaradda dib u dejinta iyo arrimaha jaaliyadaha ayaa meel lanahay may iskaasay geeka 37 qoys oo kumid ah dadkii oo is iyo hanis diiwaangeliyey kasiyo hanagay ama voluntary return lanahay, oo geedka qayb ku yihiin 13 convoy oo haan ku horeeyay ama 13 qayb kale oo haan ku horeeyeen oo shalhayeen 53 qoys ilaa iyo dhaxeeyeen 17 qoys dhaxeeyeen. Hadda convoykan oo hadda meel lanahay geedka meelan laha ka dhawaayay oo hadda una la roogna yaa mid ahaayeena 37 qoys haanaas oo sheegeen in iyo si toos iyo hanis diiwaangeliyeen, si voluntary return hanis diiwaangeliyeen, oo yihiin dad is iyo hangnaqad in hayna dad hoog laha kanagi aan mayba hay'adoog iskaashado haynay hay'adoogii wedi howlaha dibudejinta sida UNHCR iyo xarunta hadda roogna oo Intersos maalgeliday dadka ka dhawaayaas intii 24 saac roogayaan. 24-kaas saac may baa dhihi doonay raashinkiya la sii doono, may la sii doonay mobaylo oo la kala xiriiraw wali dhibaatay caqaba iyo kakooy, may kale la sii doonay lacag yar oo iyo aan jidka ka maran doonaan ilaa iyo deegaanada iyo ku socdaayaan.
Sidoo kale qaar ka mid ah qoysaskan maanta soo gaaray magaalada Baydhabo oo iyana la hadlay Somali Channel ayaa waxa ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin dib ugu soo laabashada dhulkooda hooyo.
Sharafleelahay hadda meelana ku tabi kaarkeena lahay hadda todobaalahay leeleg nafarkiida beesmalaysiina.
Qaxootigan Soomaaliyeed ee iskood uga soo laabtay dalka Kenya ee maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa noqonaya kuwii ugu tirada badnaa ee kusoo laabta deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Bishaar Xasan Maxamed, Somali Channel TV, Baydhabo.